Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaanu kaga qayb galnay shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay leeyihiin wasiirada beeraha ee Africa oo labadii sanaba mar dhaca. Shirka wasiirada beeraha ka soko waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee hay'adda FAO, African commissionerska dadka u qaabilsan beeraha, khuburo iyo wufuud caalami ah. Shirka waxaa lagaga hadlayay qodob aad iyo aad u muhiima oo weliba ummadda Soomaaliyeed maanta heerka ay marayso muhiim u ah, oo ku saabsan sidii beeraleyda yaryar iyo xoololeyda oo dabcan isku nolol ah transformation loogu samayn lahaa ama noloshooda dib u habayn loogu samayn lahaa, maadaama uu isbedelay dabeecaddii adduunku isbeddeshay oo ay bateen abaarihii iyo fatahaadihii ama dhibaatooyinka dabeecadda ay abuurtaa ay bateen, oo hadda ay adag tahay in ummadda Soomaaliyeed, beeraleyda yaryar iyo xoololeydu ay ku noolaadaan sidii berigii hore ay u noolaan jireen. Sidii transformation loogu samayn lahaa ayuu shirku ku saabsan yahay. Runtii farxad bay noo tahay wasaaradda beeraha in ay prioritygeega koowaad ama muhiimaddeeda koowaad tahay sidii beeraleyda yaryar loogu samayn lahaa transformation, loo bari lahaa sidii ay ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada, sidii ay wax soo saarkooda u ballaadhin lahaayeen. Marka qodobkii annaka wasaaraddeeda aan u bixinay BBS program, programkaas ayaa xudunta shirku ahaa, taasoo farxad noo ah inaannu halkan sidoo kale helno khibradda waddamada Afrikaanka iyo caalamku ay ku sameeyeen isbeddelka ay ku sameeyeen ama horumarinta ay ku sameeyeen nolosha beeraleydooda yaryar. Aad iyo aad baa umahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.